Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa warbixin kooban ka bixisay halka uu marayo tartanka hal abuurka ee samaynta softweerada Somaliland ee loo qabanayo dhalinyarada Somaliland ee baratay aqoonta loo yaqaano IT-ga. Tartankan ujeedadiisu ay tahay in kor loo qaado dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed, wax soo saarka IT-ga dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ayaa tartankan halka uu marayo waxaa warbaahinta uga waramay guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartankaasi, ahna agaasimaha cilmi baadhista iyo hal abuurka tiknolojiyadda, mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys.
Waxaanu doonaynaa inaan halkan idinku soo gudbino warbixin kooban oo ka hadlaysa halka uu marayo tartankii hal abuurka softwareada Somaliland oo shaacintiisu ay bilaabantay bishii 11aad 15keedii 2020kii, taasoo si rasmiya uu wasiirku uga shaaciyey shirweynihii ICT-ga Somaliland ee 2020kii. Waxaa hadda dhammaanaysa marxaladii ama wejigii koowaad ee tartanka hal abuurka samaynta softwareada ee heer qaran ee Somaliland. Waxaanu ku eegyahay 10ka bisha labaad 2021ka oo ku beegan berri hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartanka samaynta softwareada Somaliland inay haystaan fursaddii ugu dambeysay ee ay kaga soo qayb geli lahaayeen. Marka waxaan la socodsiinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan cid kastoo danaynaysa ay muddadaa yaree kooban ee hadhay inay kaga faa'iidaystaan hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinaynaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartankaas inay fursadda hadhay ay ka faa'iidaysato, sida ugu dhaqsi badanna ay ku soo xareeyaan waxa weeye softwareada ay doonayaan inay ku tartamaan. Wixii ka dambeeya 10ka bisha labaad ee 2021kana lagu dhawaaqi doono wejigii labaad ee tartanka.